Si loo mideeyo walaalo Hawiye ah oo in badan kala maqnaa oo takoor badan ay ka dhex dhacday. Laakiin Cabdiqaadir Cali Yarow oo saaki xanuunsan oo kooma ku jira, guddoomiyihii midaynta walaalaha Gorgaartay, 7 bilood nin la joogay oo 7 bilood ag fadhiyey, in uu is yidhahdo waa dhintay ee ku digo, aad baan uga xumahay. Cabdiqaadir Cali Yarow, Allaha ku caafiyo. Cabdiqaadir Cali Yarow, Allaha ku caafiyo. Cabdiqaadir Cali Yarow, Allaha ku caafiyo. Ilaahay maaragtay adduunka intaad joogtayna wanaagaad ka shaqaysay, haddaad ka tagtidna wanaagaad ka shaqaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Axmed Cali Hudey, Allaha ku caafiyo. Axmed Cali Hudey, Allaha ku caafiyo. Axmed Cali Hudey, Allaha caafiyo. Ilaahu caafi, rabbi raxmaanu. Axmed Cali Hudey iyo Cabdiqaadir Cali Yarow aniga waxay iiga fiicnaayeen inay waqtigooda iyo fikirkooda iyo maalkooda geliyaan wax Hawiye tira badan uu garan waayey. Cabdiqaadir Cali Yarow iyo dad badan oo lamida, guddoomiyaha walaalaha midaynta Gorgaarta Hawiye iyo Axmed Cali Hudey, muddo laga joogo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor ayay waxay ugu soo direen qol. Qolkaas wuxuu ahaa qol WhatsApp. Aniga waa u dulqaada waaye, dabeecaddeedu way isii weysay inaan qolkaas ka sii mid ahaado, dadka walaalahana aan wax ka daaweeyo. Waa ka xanaaqi, waa ka tegey. Laakiin Cabdiqaadir Cali Hudey, Cabdiqaadir Cali Yarow iyo ninka la leeyahay Axmed Cali Hudey way u dul qaateen. Haddii la caayo way u dul qaateen, haddii loo gafana way u dul qaateen, haddii hadalla qallafsan lagu yirana way u dul qaateen, haddii gabaro cayse way u dul qaateen, haddii wiil caayana way u dul qaateen. Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey iyo Hawiyihii kale Gurgaartaha ee qolalkaas ku jirayba dad waxay ahayd aad u wanaagsan. Intaas waxaa laga hadlayey in walaalaheen Maxamed Gorgaarte oo asal originaal dhalad ah niman Hawiye ah in takoorta iyo dembigii laga galay la xalliyo, laga dawoobo, dal iyo deegaan ay leeyihiin iyo dad ay ka dhasheenna la helo. Laakiin waqti dheer kadib oo hawshaas meel fiican ay marayso, meel fiican la gaarsiiyey, maanta Cabdiqaadir Cali Yarow oo xanuunsan, gabdho Hawiye ah oo Maraykanka ku shiray oo Gorgaarta ah, gabdho ay caleema saarteen oo ayaku ay dheheen gabadhaasaan boqor ka dhiganay iyo gabadhaasaan ugaasad ka dhiganay, in Cabdiqaadir Cali Yarow oo xanuunsan maantay lagu soo qaado gabdhaad ugaasa ka dhigtay ee walaalkay Cayduruus oo nin Maxamed Gorgaarta ah oo Madhibaana oo 7 bilood la socday shaqadii ay hayeen, in caaway weli ayakoo nooloo aan dhiman uu kala garan waayo urur iyo siyaasad ee uu u qaato annaku urur baa nahay, nagalamana aysan tashanin, una qaato inay dhinteen. Xaalaan ka siinaya Axmed Cali Yarow, Cabdiqaadir Cali Yarow iyo ninka la dhihi Axmed Cali Yarow xaalaan ka siinaya. Anoo afka ku hadlaya Maxamed Gorgaartana xaalaan siinaya, anoo afka Gorgaartaha wiy ku hadlayana xaalaan siinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cimri iyo caafimaad inuu siiyo Cabdiqaadir Cali Yarow. Sidaasoo kale Ilaahay maaragtay inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo Axmed Cali Hudey oo aniga iga dulqaad badan, waana haldoorka dadkanaga qayb ka mid ah. Laakiin maxaanba kala yaabaa, Hawiye meel kastoo u joogo, nooc kastoo uu yahay, gargaar kastoo u samaysid, hiil kastoo u qabatid, Hawiye haldoorkiisa waa ku dhegan yahay, waana cayaya. Ninka Hawiyaha waxau dhintaa isagoo eedaysan. Ninka Hawiyaha waxau dhintaa isagoo aan buug fiican ku qornayn. Ninka Hawiyaha oo wanaagsan intuu nool yahay waa la cayaya. Waxaan leeyahay marka Axmed Cali Hudayow kuma qabato, Cabdiqaadir Cali Yarow adna kuma qabato. Walaalaha waxgaradka kale ee Maxamed Gorgaarte ee qalbiga wanaagsanna eeddaas ayaa kuma lahan, loomana soo jeedin. Laakiin eedda waxaa iska leh ninka inta Horn Cable soo fadhiistay yidhi urur baan nahay. Waxaan su'aalayaa, ma waxaa wada hadlayey Gorgaarte Hawiye, Daamo Gorgaarte iyo Maxamed Gorgaarte iyo Silcis Gorgaarte miyaa wada hadlayey Oo kala maqnaa oo isku imaanayay mise ururo iyo xisbiyo? Cayduruusow, Cayduruusow, ma kala taqaanaa? Urur laba nimaa fura karta, nin iyo naaga fura kara. Waa ururkii ururka Soomaali ka mid oo qabiilo meel degan. Waa ururkii ururka Soomaali ka mid ah ee ceel iyo deegaan loo leeyahay, urur hebela meeshaas degan. Soomaaliya waa qabaa'il. Hawiye waa qabiil, Gorgaarta waa qabiil, Maxamed Gorgaarta waa qabiil, Daami Gorgaarta waa qabiil, Silcis Gorgaarta waa qabiil. Waa walaalo wada dhashay, waa ogyihiin cidday ka soo jeedaan. Waxaa la doonayay in cudurkaas iyo caabuqaas ka liita coronaviruska, cudurkaas iyo caabuqaas ka liita coronaviruska iyo kaduudyaha iyo tiibishada, cudurkaas iyo caabuqaas dadka la kala dhex geliyey ee takoorta ee 600 oo sano dadkan soo haystay in la suuliyo oo la saaro. Laakiin waxaa u qaadatay Cayduruusow inay dhinteen Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey ayagoo xanuunsan. Meeshaad dhihi lahayd Allaha caafiyo walaalahay, waxay doonayaan inaan la sinaado, waxay doonayaan inaan deegaan yeesho, waxay doonayaan in maaragtay inaan ayagoo kala noqdo, waxay doonayaan inay garabkooda iga arkaan, waxay doonayaan inaan gabdhaheenna la takoorin. In caaway ayakiyo nool aa u gaftid arrinkaas iyadaa. Hadda anoo ku hadlaya afka reer Gorgaartoo dhan, waxaan ka siinayaa xaal ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir Cali Yarow. Cabdiqaadir Cali Yarow waa nin Soomaaliya, Hawiya oo maaragtay Hiraabo Habargidira. Waa nin odaya oo ka shaqaynaya noocaas. Waa nin aniga isaga aniga iga dulqaad badan, waa nin iga samir badan, waa nin odayaho cerra leh, waa nin odayo dhaqaale iyo gaajo aysa haynin, waa nin ka shaqaynaya in laisku la wada mudoobo, laisku yimaado. Waxaan dhihi karnaa haldoorka Hawiye, haldoorka Hawiye, haldoorka Hawiye waxaan dhihi karnaa waxaa ka mid ah oo aniga iga qalbi fiican igana wanaagsan Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Axmed Cali Hudey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, Hawiye waa dad wada dhashay, Gorgaartana waa dad wada dhashay. Maxamed Gorgaarte waa niman Hawiyaa oo Gorgaarta oo ma dhibaana. Maalin dhawood waxaan la hadlayay Gurceel. Gurceel waxaa igala hadlayay niman hay-ad haysta ee Somaliland ka yimid, niman Isaaqa iyo niman Dhulbaantaha ka mid ahaa. Nimankii Isaaqa markaan la hadlay, nimankii Dhulbaantaha lii dhiibay telefonka, kamara u furneed, niman cayrhay la joogeen. Waxaan ku yidhi, "Waryaa, ninkaaga Dhulbahantow, maxaa Madhibaanka deegaankaas degan dhulkooda inay dhistaan maxaa ugu diideen?" In adro umaanaan diidin, maxa weeye, saas weeye. Dadkii meesha jooga waxay ku dhaheen, niman meesha jooga cayr weliba ra'ayaan u badnaa, waxay ku dhaheen, "Way aa ugu diideen, waryaa, dhulka inay dhistaan nimanka Madhibaan? Annaka waxaan doonaynaa walaalaheen Maxamed Gaargaarta ee Madhibaan inay nala sinaadaan. Waxaan doonaynaa inaan garabkeenna ka aragno. Waxaan doonaynaa inay xuquuq yeeshaan. Waxaan doonaynaa inay deegaan helaan." Cayduruusow, haddaad doonaysid urur iyo NGO in aad qabiil ku isbaaraysatid, adigaa yaqaana meesha gabadhaadu ay degi doonto, adaa yaqaana. Waxaan ka xumahay oo aniga layga codsaday, aniga waxyaabaan kama hadli jirin, shaqaydan waxaan uma badnayn, waxyaaba kalean ka hadli jiray, laakiin waxa inaan ka hadla waa caawa igu kalifay. Nimankii ka hadli jiraa xanuunsaday. Markay xanuunsadeen ayaa adigii la joogay 7da biloodaa ku digatay, waa ku digatay, waa ku digatay. Aad baan xaal uga siinayaa anoo ku hadlaya afka Ma Dhibaan. Waxaan xaal ka siinayaa Cabdiqaadir Cali Yarow. Anoo ku hadlaya afka Maxamed Gorgaarte, waxaan xaal ka siinayaa Axmed Alhuday. Waxaan u sheegayaa, qabiil ururhu ma jiro, qabiil urur la yidhaha ma jiro. Dadku waa qabaa'il. Urur xildhibaan, urur xildhibaanhuna ma jiro, urur deegaan lahuna ma jiro. Dadku waa qabaa'il. Hawiya waa qabiil, Daaroodna waa qabiil, Dir iyo Isaaqooda iyo wixii isla socdana waa qabiil, cidaha kalena qabiilay ku abtirsanay leeyihiin. Adoo abtirsigaaga yaqaana, abtirsiga Maxamed Gorgaarta ha ka dhigin inuu urur galo, NGO wax looga qaato adduunka ha ka dhigin. Ogow oo ixtiraam oo dhaqan gobeed yeelo oo ka bax waxa gabadhaada iyo aabbaha ku dhacay, ka bax. Cayduruus, Cayduruus, la sinow dadkaaga oo noqo dad garab leh oo garabka in garabkeenna, macnaha garabkaaga inaan istaagno, annakana garabkeenna aa istaagtid, intaasaa la doonayaa. Laakiin lama doonayn nin kooma ku jira oo sanka tuba uga xiran tahay, gabdha Maraykanka, Hawiyaho Maraykanka ku shiray, ugaasad ay duubteen inaan Cabdiqaadir Cali Yarow oo naftu maaragtay, naftu Ilaahay horta nafta waa loo siman yahay.
Coronaviruskana waa laga kacaa, laakiin inaad ku digatid aad baan uga xumahay. Cabdiqaadir Cali Yarow, waa ku salaamaya adduun iyo aakhiraba. Haddaad dhimatidna waxaan ku leeyahay, Cabdiqaadir Cali Yarow, Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxaad ka shaqaynaysay wax wanaagsan, waxaad ka shaqaynaysay wanaag, waxaad ka shaqaynaysay sinaan, waxaad ka shaqaynaysay in la sinaado, waxaad ka shaqaynaysay walaalkaa la dulmiyey inaan lasoo dulmin, waxaad ka shaqaynaysay in gabdhaha wiilashu sinaadaan. Axmed Cali Hudey, Axmed Cali Hudey, feera ajaayo. Axmed Cali Hudey, feera ajaayo, non soo morire facilmente. Insha Allahu si fudud ma ku dhimanaysid, waana ka kacaysaa. Waxaana waa hergab goonjabshaa dadka nagu u yaqaanaan, goonjabshi ayaan lowna qaarjeexay u yaqaanaan, waa iska gubi jireen. Iska gub, dab iska saar. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo anigu horta qodobkan iyadaa waa qodob iska xasaasiyad badan in aad aan
Waxba kama jiraan. Waxaan beenaynayaa ereygii uu ku hadlay Aydruus Af Sagaaro inuu yahay waxba kama jiraan. Anoo ku hadlaya afka guddiga golaha asaasayaashii midnimada Gorgaarte. Marka waxaan leeyahay, annaga xaal iska siinay aflagaaduuna aflagaadeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed usoo duceeya. Guddoomiyihii midnimada Gorgaarta Cabdiqaadir Cali Yarow waa naga xanuunsan yahay, waan la xanuunsannahay. Inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay koomada kasoo bixiyo. Silacna looma dhinto, xayinimona looma noolaadaa layidhi. Midda kale, walaalkeen Axmed Cali Hudey wuu caafimaad qabaa, aad iyo aad buu u caafimaad qabaa. Wixii loo malaynaya cudurkii loo malaynaya cudurka asaga kuma dhicin. Buufiska jiro macnaha waaye qandho iyo hergabaa ku dhacay. Ma anigooba hadda isoo haya umalaynaya. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaahay il ii dheg. Ninkaas walaalkay Axmed Cali Hudey oo halgamaayaasheena kamid ah wuu caafimaad qabaa, 100% wuu caafimaad qabaa. Cudurka karoonahana kuma dhicin, laakiin waa loo maleeyey, sasaankiisa loo maleeyey. Maskiinka 3 beri oo macnaha karantiin la geliyey, kadibna waa la ogaadaba qandhajabis markoo iska isticmaalay, maraq maraq iyo wax la siisiiyey oo xabadiisa ee baanbaanatay. Odaygii xayiguuba noqday. Shalay iyo maanta waa fiicnaay, far nin wax gaarto maakeen. Macnaha sidaa awgeed isku soo duuduub, ninkaas hergab ah waxay ahayd. Guddoomiyaha Cali Yarowna shirkii Stockholm ee golaha Habargidir dad badan ku dhinteen, odayaal waaweyn oo madaxa ay ku laadeen, meeshaasuu ka qaaday oo nin baa usoo dhuuntay, cunto la cunay, asagoo u halgamaya midnimada Gorgaarta. Ma astaahilo marka waxyaabaha uu Caydaruus adeegsada ma astaahilo, laakiin waxaan leenaha waa walaalkeen, waa nin macnaha annaga naga mid ah oo Gorgaarta ah. Annaga iska xaal siinay, wuu noo gafay, cirdigeena uu ku gafay, macnaha wuuna ilhaamaystay shaqadii aan qabanay. Wuxuu naga dhigay urur inaan anagu urur manin, annagu qabiil baan nahay. Soomaalina waa qabiil. Waxaan raadinayna waa qabiil annaga naga mida oo aan annaga u geysanay dhaawac, ma fahante? Marka sidaa awgeed waxaan leenahay beenta jooji. Waxaa kaloo jirto ninkaas asaga ah Etoobiya wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen uu ahaa ururka GYL oo Gabooy. Intaasoo kun oo fiisa ayuu wuxuu ku qaatay Madhibaan ama Gabooyaha, inkastoo isagu Madhibaan uu ka tirsanaay oo qof walba ninkiisa loogu dhiibayo, saa aaminsanahay, oo dadka kale ay iska dhicinayeen oo waxaana sii dhahayeen, uu ku qaatay intaasoo kun oo fiisa. Wuxuu ka gedi jiray Soomaalida kale. Hal qof Madhibaan weligiis waxba uma qaban. Marka hanqaraarac lug uma hitiyo. Warkii oo kooban, geedka hanqaraaraca la yidhaha lug uma hitiyo. Caydaruusna looma joojinayo, afkiisa uu iska ceebaya. Marka maadaama oo idaacadaha soo fariista, waa karbaashayna, karbaash xalaala, waa dhuuni qaate, waa laaluush cune. Annaga nama afgel, annaga nama ilhaamaysan karo, sababtoo ah annaga waxaan u taaganahay daacadnimo. Waxaan ku guulaysana waa daacadnimo. Maanta meeshaan rabnay noo taagan tahay, meeshii aan u wadnay gaariga wuu tag, waa geynay. Marka waxaa waaye, saan u malayna, waxaa waaye habaar laygu kari waayo, waay habaar waana lagu kari waaye. Dad badan oo ka xun habaarna lagu kari waayo macadalaha isaga oo ah kuwa dulman ee aan u doodayno asagoo ka mid ah, annaga waxba nagama qaadayo, ma fahamte? Xataa daama Gorgaartaan waxba ka qaadin arrintan. Hadday maanta soo baxaan, laaluush soo siiya. Meeshii la rabay waa tagtay. Malaaqi Mudulood, malaaqi Hiraab wuxuu rabaa ahaado, garaadkeenii, ugaasyadii, War kulli Hiraab daame Gorgaarte, Silcis daamo Gorgaarte, Wadalaan daamo Gorgaarte iyo dhammaan reer Gorgaarte, dhammaantood arrintan waa ka midaysan yihiin. Marka uu leeyahay gabdhaha caano lagu shubay, dee annagaa ku shubanay. De Xamdi waa gabadhii noo keentay walaalaheen Maxamed Gorgaarte, boqortooya. Weliba ma awoodnay annaga, waxaana masaakiin macnaa alla dartiis ku socdee. Haddaan nahay dad maanta meeqaam wax gaarsiin karo, qol guri la yidhaaho qasarkii boqoradda u dhisi lahayn, qasarkii boqoradda Ingiriiska maaragteen aan ka dhigi lahayn. Sababto waa naagta walaalaheen noo keentay, waa naagta afka furatay, waa naagta waagu noogu baryay. Allah wayna rabaane annaga maxaa ciddaan waa isfifiirin. War haye, war mu aragse hadlayso, war waa walaasheen soo lama dhahin. Qof walba hoosuu fiiri. Maxamed Gorgaarte annaga nagama lahaa oo maxaan banaanka ugu daynaynaa oo maxaa ugu fiirsanaynaa silaca? Waa soo weydiinay kaligeen annagoo afara. Ilaahay waa nagu guuleeyay. Afarta afar kalaa ku darsantay, 40-aa ku darsantay, 400-aa ku darsantay, hadda 4 milyan waa ka badan yahay. Marka waa dhaafay xadkii laga soo celin lahay, way dhaaftay midnimada Gorgaarta. Waxaan leeyahay walaal, ha isceebeynin, ha isku ciyaarin. Maanta Diyaano gacanteeda kuma jirto, gacanta Allaha caafimaad siiya Cabdiqaadir Cali Yarow kuma jirto, guddoomiyaheena guud, gacanta Huda kuma jirto, gacanta Xamdi Galgacal kuma jirto, gacanta Cabaas Caraayo kuma jirto, gacanta walaashan Kaafisa way ka baxday, gacanta Siciid way ka baxday. Dhammaan macnaha intii golaha sare ee midnimada Gorgaartay gacantooda way ka baxday. Shaqadii maxaa waaye waxa annaga aan bilownay waa in annaga u macnaha wax badan og annaga inaan dhammaystirna waa ku khasbanahay oo aan ilaa dhammaad taagnaan. Laakiin maanta meesha aan la rabnay midnimada Gorgaarta way taagan tahay. Wallaahi inaysan soo noqonayn. Diyaaraddii Gorgaarta way tagtay. Been idiima sheega, aniga Diyaano ah waxaan hubaa oo aan hubaa oo sida wadkii dila u hubaa, Maxamed Gorgaarta meel kastuu joogo farxaduu maanta la joogaa. Annagaa dad xun ahayn, annaga xaasidiin ahayn, annaga oo ah daamo Gorgaarta haddii u taqaanin dadka Hiraab, inkaar qabayaal annaga ahayn. Walaalahan wayna rabeen, walaalahan wayna sugaayeen, walaalahan way daaleen. Ilaahay say noogu baryaan, war waxaan Ilaahu noo soo jeedi, war ayagaa nala dhashay, war ayagaa na ilhaamaystay. Qaar hataa wallaahi marmarka qaar kaa ilmaysiinayo oo dhahay markaan ducaysanayno oo qaarkeen xana aniga maxaan anigu Yuhuuddaaba geli lahay, anigu naaga Habar Gidira soomihi. Hadda Maxamed Gorgaarte oo itakoor lahay Yuhuudda Sooma maba ihiyaan dhihi lahay ayaga, laakiin saqiirkooda iyo kabiirkooda wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Maxamed Gorgaarte. Maalintoo dhasha waxaa la dhihi jiray dadkaas hadla dhalatay, ninkaas inay hebel hebel baa tahay, isirkooda weligood kama tegin. Ma fahantay? Sidaa awgeed waxay dhaheen macnaha war keligaa maaragta maskaxdaadaa diidayso. Marka qaarkood ay xanaaqaan, ciil ka bato, waxay dhihi jireen qaarka kale noogu duceeyey in Ilaahay noo soo jeediyo dadka noocaas ah ee walaalaheen ah oo aan godobta ka galnay oo aan dembi aan macnaha qof bili aadana laga gelin aan ka galnay. Maanta dad waxay noqday Alla yaqaano, because maanta haddaan ku dembi kaa galo oon ku dhaho walaalo i cafi oo aad i cafi weysid, adee dembigaas kuu taalaa. Marka xag Allay fiiriyaan, xagga walaaltinimo, walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaa og, maadaama ay madi ahaayeen ayagoo walaalo qaba, madinimadii ayagoo og oo walaaltinimada wuxuu yahay dadka dareensan maanta waa Maxamed Gorgaarte. Nad kuwan waa kibreen, kuwa annaga ka dhalana waa dad kibirsan, maba og inuu nebigi dhintay. Laakiin Maxamed Gorgaarte wuxuu og yahay walaal inuu macaan yahay, waa og yihiin. Waxay kale og yihiin waa dad Ilaahay yaqaano. Nin walba wuxuu yidhi maanta annagu waxba idinkagama baahna, Ilaahay xoolo waana siiyey, gaajana nagama xoolo badnidin, nagamana karti badnidin, laakiin waxaan rabnay inaad ogaatiin inaad dembi naga gasheen. Haddaad maanta og tihiin oo aad aaminsan tihiin inaad dembi naga gasheen oo aad aaminsan tihiin inaan walaalihiin nahay, waad cafinay dheheen. Sababto yaa laga helaa qof Ilaahay yaqaan? Yaa laga helaa qof og walaalka wuxuu yahay? Waa dad walaalka wuxuu yahay og. Sababto gabay been kuma bixin, walaal inuu macaan yahay ninkii madiyahaa og. Ninka markuu keligii yahay, laakiin ninka markii 10 la dhalatay ag taag taagan tahay, xaniyuhu kuwa kugu jira maaha la yidhi, waa kuwa ku ag taagan. Marka sidaa awgeed ninkaas baan cambaaraynaynaa, ninkaas baan cambaaraynaynaa. U sheergareeya, qolkiis ugu geliya meel inta alle intuu gaarsiiye gaarsiiya. Beentuu tiifiyada la istaagay, anoo Diyaanabaa beeninaya oo ogaasidaydu wato oo sanaadiinteedu wato, saabay ag taagan yihiin.
War waxaan ku dhaha waa hubaysana anigu, wax oo iga qaadi kara male. Maxamed Gorgaarte ayaan ku hubaysanaa maanta. Maanta Maxamed Gorgaarte ee iga maqan baadiyaha kan joogo miyiga waa isoo wacaan. Gorgaarte waa cafinay markay arkay inaan jilbaha dhulka dhiganay.